Waxaa maanta magaala ganacsiyeedka Boosaaso si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo safar dhinaca dhulka ah maanta ku yimi magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ganacsato, dubabka dhaqanka, dhalinyarada iyo bahda warbaahinta ayaa si weyn boqorka ugu soo dhoweysay magaalada Boosaaso. Boqorka iyo mas-uuliyiintii safarka ku wehelinaysay ayaa looga hortegay duleedka magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii iyo dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Intaa kadibna waxaa boqorka iyo wafdigiisa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay hadalla kasoo jeediyeen boqorka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee magaalada kusoo dhaweysay.
Ugu faraxsannahay maanta annagoo kusoo dhaweynana Boqor Burhaan Boqor Muuse gobolka Bari oo ka yimi gobolka Karkaar. Aanu rajaynayna haddii ilaahidmo waxyaalaha magaalada ka jira inuu isaga iyo isimada kaleeto ay u noqon doonaan haddii ilaahidmo ay dad xaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa, magaaladuna aad bay nabad tahay hadda oo dhiba kama jirto, waxyaalihii maanta dhacay maahee.
Bacdallaahi, waxaan salaamayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor, dadkaan halkan jooga oo ganacsatadii iyo isimadii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo maamulka dowladda kulliba waxay usoo istaageen soo dhoweyntaada inay kusoo dhoweeyaanin. Insha Allahu tacaala waanu kusoo dhoweeyeynaa.
Ugu dambayna waxaa hadal ka qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu safarkiisu daaranaa. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadkii wax ku noqday qarax barqanimadii saaka ka dhacay magaalada Boosaaso.
Waxaan u imi anigu insha Allahu bidmillahi kariim inaan qaybtayda ka qaato magaalada iyo amnigeeda iyo ganacsiga inaga xirmay, sidaynu dib ugu furan lahayn, sidaynu inagoo gacmaha isaysanna sidii dhaqankaynoo ahaan jidhay. Caqabad kastoo timaada waxaynu kaga gudbi jirnay fara isku tusid iyo isu tanaasul iyo inaynu kala gar qaadanno oo markaa tan munaasibka ah oo muxuu ahaayey khayrka inaynu markaa qaadanno insha Allahu biidnillahi kariim. Taas baynuna qaadanaynaa Ilaah idankii. Waxaan ganacsatada ka codsanayaa inay ganacsiga magaalada la furo, in muxuu ahaayey insha Allahu biidnillahi kariim xaaladda la dejiyo.
Safarka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf ba'ani u dhexeeyo ganacsatada iyo dowladda Puntland, khilaafkaasi oo sababay in guud ahaanba uu istaago ganacsiga magaalada Boosaaso. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka Boosaaso.